Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee telefishinka kule magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay deymihii lagu lahaa dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ay wada bixiyeen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo deeq raashina gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdullena waxa uu sheegay in la musuq maasuqay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay dib uga bilaabatay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle kadib shaqaaqooyin hakiyay doorashadaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada xilligani warkeena ugu waaweyn. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba.